Salaamullaahi calaykum ummadda Soomaaliyeed, soo dhowaada meel kastaa daafaha adduunyada ka joogtaan. Ciid wanaagsan, maalintii saddexaad ee ciidda ayaynu ku jirnaa. Soo dhowow waan ku leeyahay. Dalka Kenya waxaa ku kulmay madaxweynihii hore ee Jamhuuriyadda Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud iyo madaxweynihii kasii horeeyey ee Sheekh Shariif Sheekh Axmed. Waxaa la waday arrin qabiilaysan oo la rabo labada nin in la dhaho ilmaadeer baa tihiine gacmo geli jiray hoos baa loo dhaqay, nin walba waxaad qabtid ilow. Laakiin mudane Sheekh Shariif Sheekh Axmed oo muwaadin ilmo xalaal ah waxa uu dhahay anigu Soomaali heshiisaa rabaa, laakiin ma rabo Soomaali kale irdhoobaysa. Xasanow, dastuurkii 2012 lagu ansixiyey magaalada Muqdisho dib u soo celi, wabilaahi towfiiq, wixii kalena igu daa. Laakiin Xasan Sheekh Maxamuud wuxuu dhahay in adeerkayow unukaa isku cid ah, unukaa isku hawiyaa, unukaa isku mudulood ah, Daarood hay jabin, Daarood waa isaynaa, Daarood waa isaynaa iyo bala ayuu galay. Bal su-aalahaasi su-aalo kalaan lagaaga jawaabi doonaa, diyaar ma tahay? Soo dhowow baa kuley. Muuqaalka hadduu soo gaaro sii sheer garee, lay garee, meel fog gaarsii. Assalaamu calaykum.
Calaykum asalaam waraxmatullaahi wabarakaatu. Jiirkaas.
Ninkii Sheekh Shariif Sheekh Axmed ahaa waa diiday in uu caadaqaato noqdo oo Xasan Sheekh Maxamuud lacag ka qaato. Sidee u aragta arrinkaas?
Waxaan ku uri aad ba horta waxa weye madaxweynihii hore wuu iska fahmay, waana fahamsanaa, had si fiican buuna u yaqaanaa, waana nin ilaa 7 fac culamaa Sheekh Shariif madaxweyneheenii hore oo waxa weeye haddii ay kuurayn 7 fac buu culimo, nin culamaa yahay, nin munaafiqa ma aha, nin been badanna ma ahan sida ninkan oo kale. Hadda ka hor buu muxuu ahaa gaaso wuxuu sameeyey Sheekh Shariif. Sheekh Shariif shacabka siday farmaajo ku yihiin ka daran, ka daran baan ku uri oo ah Sheekh Shariif ay leeyihiin bayaantii ma garanaysaa oo badbaado qaran soo garanaysid?
Yes.
Bayaantaasuu kaarka ka gubay oo waxa weeye dhiiqeeyey oo dhiiqadiisii ku marmartay. Maanta waa Ilaahay mahadiis, waana soo dhaweynaynaa shacabka Soomaaliyeed haddaanu nahay. Hadduu iska fahmay Sheekh Shariif, waanu arkaynay madaxweynihii hore mudane Sheekh Shariif Sheekh Axmed Sheekh Muuse Cigalle, waanu fahmaynay inuu haddii Ilaahay ku hooya dhiiqa kula galgalanayo munaafaqaas oo waxa waaye Cabdullaahi bin Salool u habdhaqanay. Waxa weeye waanu fahmaynay, Ilaahay baa mahadle. Waxa weeye qabiil ahaan iila heshii kaarkuu ka gubayaa gaara ka dhexeeyey, maadaama ay ilbaxyadii hore ahaayeen, weliba nimanka Harti Abgaal la yidhahdo Sheekh Shariif ka soo jeedo oo Harti Abgaal la yidhaahdo, reer xeebeedkaasaan wada ahayn ilaa Cali Yuusuf, xeer gaara naga dhexeeyey, ilbaxnimo gooniyaa naga dhexeysay. Dadka kale waxaa weeye muxuu ahaa duurkan ka soo orday shala maanta ma ahayn. Kaarkaasna wuu gubay. Haddaan hadda maragkan Mudulood ka daba tegin oo weliba Abgaal ka daba tegin oo weliba Harti Abgaal ka daba tegin oo waad maqlaysa ila tahay dhalinyaro dhahaysa waanu ku lugoonay, annagu waanu ku lugoonay si aanu haddii ilaahay ku hadda horgirib baan la xiranaynaa. Aad baan uga xumahay reerka Mudulooda, waa reer waxa weeye sharaf badan oo dhaqan wanaagsan oo haddii ilaahay ku rooya qabow oo waxa weeye Cabdullaahi bin Salool wuu kaarkoodii waa gubay, ayaga iyo Harti waa isku diray, Majeerteen iyo Abgaal waa isku diray. Waxa weeye muxuu awalla waxa weeye labadii goob markii hore iyo markii dambaba Habargidir iyo Daarood wuu isku diray. Waa nin haddee munaafaqad badan oo Cabdullaahi bin Salool u habdhaqnay.
Okay, Xasan iyo markay Shariifka wada kulmeen wuxuu dabcan Sheekh Shariif ku dhahay dastuurkii hore oo ummadda Soomaaliyeed ka dhexeeyey kaasaa dalka lagu dhaqaya, kaasaanaad madaxweyne ku tahay, haddaad kaas laashid waxaad madaxweyne tahay male. Markaas wuxuu ku dhahay in adeerkay baa tahay, nin hawiyaa baa tahay, nin muduloodaa tahay, hayga heelin, hayga heelin. Xasan
La socdaa shalay gaasow, may maqlaysaa? Shalay inuu xildhibaanadii kharash ku bixiyey, xildhibaanadii iska hormariyey, ganacsatada iska hormariyey, haddii Ilaahay ku roon yahay muxuu ahaa culummo iska hormariyey, ee halkaas yidhaha la ii qabto. Hadde muxuu ku raacaa Sheekh Shariif? Hadde wuxuu istaagay wareedhaha, war ninka kan muxuu rabaa? War aniga asaga wixii naga dhexeeya waa goorisana, wada heshiisiin kartaan, laakiin ujeedkiisa maxaa waaye? War igu garab sii. Waxa weeye ninka kani waxa weeye 15-kii May baa loo dhaariyey. Anigu kaligay ma dooran, Abgaal ma dooran, Mudulood ma dooran. Waxa weeye ma wuxuu aniga igu leeyahay igu garab sii Dastuurkii lagu dhaariyey oo ku dhaartay inuu dastuurka ilaaliya ahayd. Waa taliyaha ciidanka, isaga sideedaba saddex buu iska leeyahay. Waxa weeye wuusan ku dhaqmayn ma ogiye. Waxa weeye waa taliyaha ciidanka xuduudaha, dastuurka inuu ilaaliyo weeye madaxweynuhu, dastuurka inuu ilaaliyo. Fulinta waa xukuumaddii, maxkamaddii ma u dhisin oo maxkamaddii dastuurka oo sare hadduu dhisi lahaa baa kala saari lahayd. Ma u dhisa, mana dhisin, mana dhisaye. Adigu calaayi xaal ilaaliyaha dastuurka weeye, ilaaliyaha xuduudaha weeye. Calaayi xaal ninkaasi Soomaaliya waa la degay. Hadda bal hadda shala arrintaa kaliya ee gaasa uma ula may maqlaysaa?
Ayaa si fiican.
Arrintaa kaliya shala ma ulahayne kaaga daran Uhurkii wuxuu u tegay ninkii halka kana Uhurkii bedel madaxweynaha kiya, muxuu ahaa magaciisa?
William Ruto.
William Ruto intuu u tagay wuxuu yidhi ninkii sharuudii lookita ku xiray bal muu ku adkaystaas ka tabar yaraadee ilaahow. Wuxuu yidhi war muxuu ahaa na heshiisii waa ka tanaasulay haddii la ku royahay ilaa uu ka noqdo heshiiskii uu la galay Muuse Biixi. So awal inuu taagnaa ma ogeyd? Waa ka laabtay. Ila heshiisii, ila heshiisii uu yidhi oo haddii waa kaasa anaa u saxiixaya baddii. War ninka kani wuxuu rabaa inuu dhulka xaraasho oo badda xaraasho. War ninkaani war Soomaaliyey, war qabyaalada ha la iska daayo, war qabyaalada ha la daayo, war ninjeclaysi ha la daayo, war shilin qaadasho Xasan shilinkiisa qaadashadiisa ha la daayo, war wax lagu exsadayay jirin. War ninka kani wadankii qar buu ka tuuray. Wadanka intii laysku imaado oo laysku balansado, war ninkan wadankaa laga badbaadiyey. Hadda wuxuu rabaa Etoobiya 150 malyana inay waxaa weeye Muuse Biixi ile ninku horay wey isaga iyo Muuse Biixi heshiis waa Muuse Biixi uga hormaray, lacagtaa loo kala hormara. Isii dhaqaalaha anigu aan kuu saxiixo, baddii aan kuu saxiixo. Calaa ayi xaal shan qodob buu meesha usoo aaday. Meel waa jaadka, madaxweyne jaad wala ah oo $4 kiiladii $4 iyo bar saaran adduunkeena maana arag. Subxaan allaahi, allaahuma najayna, bismi illaahi raxmaani raxiim. War ninka kan qof leh oo milifle oo gacmaha laabanaya oo garka shaydaanka daysanaya oo raamaha daysanaya oo isfool xumaynaya. War waa nafool, war wadankii waa dhacmay, war waa nafool xumeeyey hankii iyo qabkii Etoobiya. Si kasta unu burursannahay weligeed naguma soo dhici jirin. Seebay noogu soo dhacaysaa Etoobiya? Elitariyo 5 malyana bay Etoobiya bad ka qaadan weyda, ku dhici weyda. Anoo 50 malyana maanta inay igu soo degdegto qofkaasaa na yeelay. Waana han jabiyey, waxa weeye hankayga qabkaygii waa jabiyey. Dowladnimo ma jirto, meel xun buuna dhigay. War wadanku inuu rag leeyahay la arkay, aqoon-yahanada, culama udiinka, haddii ilay ku siyaasiyiintii hore, musharaxiintii hore, wara laysku imaado. Ninkan wadankaa laga badbaadiya niyow. Ninkaan madaxweyne maaha, dastuurkii uu laalay mid jeebkiisa indha adaygiisa jeebkiisa intuu mid kala soo baxay wuxuu leeyahay halaygu raaco. Waa ilaa qof iyo cod adabee hore wuxuu ku khudbeeyey iidii, wuxuu ku khudbeeyey ilaa qof iyo cod leel anaa jooghaya, anaa taagnaanhaya, anaa soo jeedaya. Indha adaygiisa, inaa lilaahi wa inaa ilaahi raajicuun. Indha adagka alla qofku indha adagka. Hadde waxa weeye markii hore wuxuu kusoo gala qabiil iyo tallaayey iyo ree hebeley iyo Farmaajo soo baxey iyo Farmaajo fadhin maa meesha daarood ka talin maa iyo xudila kureeye gabar la afdu la qarax buu ku soo galay. Markaasu wuxuu is yidhi haddana kaligii taliya 20 sano 30 sano ku noqo, ilaahay kuuma carfo, 70 jir weeye. Waxa weeye wuxuu Soomaali ka dhacay meel kasta uu ka dhigsaday ayuu haystaa. Haddii ilaahay kureeye inuu carfanayo miyuu ka warqabaa? Ilaahay kuuma carfo, naga fariiso, naga fariiso, dastuurka iyaga noo dhig, masiiba kugu dhacday.
Okay, tusaale ahaan haddaan u gallo wasiir arrimo dibadeed baa dhowaan la magacaabay. Wasiirka arrimaha dibadda markii la magacaabay waxaa la dhahay xataa waraaqaha ma saxiixo, booska waxaa haysata gabadha madaxweynaha. Soo lama oran karo Habargidir maadaama ay tareenka ka degtay wasiirkii maqaarsaarkaana waxaa loo magacaabay wasiirka arrimaha dibadda? Arrinkaas sideeba kula muuqdaa?
War haade, inaa lilah, war eedha wasiiradiina waxaad sheegaysaan maxay tahay? War waxaan war koox maafiya, war xataa jamhad baan aniga noqo jamhad, war xataa ma arag baan ku uri jamhad baan ku uri jamhad ku kacsan dowlad xataa habdhaqankaa ma samayso. War waxaan ku uri ergey, war wasiir kasta ergey wiilkiisa u ergaya, mid sadag u yahay, mid sada u ah familkiisa, labada naagood u qabo, dhowr kalena waa qodba sidaysta. Waxaa kaan munaafiq aaminada dhimatay xataa oo kursiga kusoo galay oo qaraxeeda ka dambaysa wuu qodba sidaysta. Midda hadda Fawsiye oo khiyaamaynaya gabadhii oo Fawsiye Xaaji Aadan Oo wasiiradii arrimaha dibadda ahna ra-iisul wasaare ku-xigeenkii doorkiisii hore oo hadda waxa way kursiga Midowga Africa Kenya wuxuu leeyahay kursigii qaata idinka idiin saxiixaya, wuu khiyaamaynayaa. Hadda ka hor buuna kolba inuu doorkiisii hore maar buu qodba siraysta. Midda tabxunta ah oo xildhibaanada ah waa la seexan jirta isaga iyo Cabdiraxmaan Cabdi waa la seexan jirta inuu qodba siraysta in kale ma aqaan. Waxa weeye muxuu ahaa baan kuu sheegaya hadda foosiyo kursigiisii Kenya wuxuu leeyahay Uhuru Kenyatta kursigii idinkaa idiin daynaya Axmed Madoobe, ciidamada Kenya ha ka baxeen, cidla iisoo taaga.
Okay, tusaale ahaan tan kale jirta, wuxuu ku sheekeeyaa safaaradda Etoobiyaan xidhay. Warar xogogaala waxay ii sheegayaan in safaaradda Etoobiya weli Muqdisho ka furan tahay. Muxuu dadka beenta horta ugu sheegaya? Ma caqliga ciyaalka Soomaalida, caqli ciyaal miyaa?
Waa uu joogaa saacaddaasaan kula hadlaya, wuu joogaa. Adigu waxaaba kaaga daran afarta waxyaalood jaadka uu soo aaday Sheekh Shariif inuu dhiiqeeyo mudana Sheekh Shariif Sheekh Axmed Madan before madaxweyne barasatii hore.
Aye.
Haddii ku royahay muxuu gabadhaas inuu kursigii dhaafiyo oo gato oo Axmed Madoobe gacanta la iisoo geliya yidhaahdo. War maxaa Abiy Axmed muxuu noogu soo degdegay? Muxuu noogu soo degdegay? Wuxuu arkay wuxuu inuusan han iyo qabla ahayn dad ahayn buu arkay. Wuxuu dhihi jiray intuusan Muuse Biixi u imaan, wuxuu dhihi jiray Dani iyo muxuu ahaa Lafta Gareen gacanta iisoo geli waxaa rabtid bad baan ku asagaa afka u geliyey, asagaa afka u geliyey. War waxaan kuuri oromigaa xunka ah oo lugta xunka ahay naguma soo degdegeen. Soomaaliya oo aan dowlad lahayn burbursan hogaamiye kooxeedkii bay nagu soo degdegi weyda. Etoobiya waa naga baqdaa, mayd haddaan nahay maydkeegay ka baqi jirtay. Eletariyo 5 malyan ay ku dhici weyday, anoo maanta 50 malyan inay tiraahdo badda adan qaadanaya. War badda waxaan kura munaafiqa kan wadanka inuu xaraashuu rabaa oo Imaaraad muxuaha u gado dowladdaas Imaaraadkana aan kuwa wara shacabka Soomaaliyeed meel ay joogaan baddooda ha difaacdaan, ha lagu mudahoraado ninka kan. War ha lagu mudaro Muqdisho ha u horeysa, ha lagu mudahoraado.
Okay walaal, waa mahadsantahay, dib baan kaa soo wici doono.
Insha Allah.
Sidee barnaamijkan u aragtaa? Sii sheer garee, like garee. Ciao ciao.